Anaga ma ku daawey karnin ba adi $100 ku siinaynaa.
Laakiin doctor, lacagta maxay siinaysaa?
Anaga sharcigeena wuxuu yahay qofkii aan daaweybaan lacagtiisa lacag ku dul saarnaa. Marka lacagtaada waa kuu tuuraynaa hadda.
Waa igaasaa lacagta.
Ee, sheekada macaan waay be. Jir aan leena isku soo dejinaa saan lacagtaas u helo.
Hay, maxaan kaa caawinaa?
Doctore, jir ay hayso waxaaba keenab wax dhan ma dhaminaani.
Dhib ma lahan, waa lagu daaweynaa. Haddaan ku daawey waanina lacagta aa dhiibtaan kuu celinaynaa anaga, laakiin haddaan ku daaweyno $50 waana siinaya.
Waay doctor, diyaar ahay.
Okay, waa lagu daaweynaa. Haye, goojada kunturwaare laba dhibic afka ugu dhibic.
Waraa isagaan qatay waxaan basiin waay be.
Ow, dhadhankaa waa kusoo hambalyo, kontonkaa door iska dhiib.
Hay, maxaa kaa caawinaa? Doctore, ana xasuusta dhan ay tagtay, wax dhan ma xasuusooy.
Goojadii shalay laba dhibic afka ugu dhibic.
Maalintaas waxaas basiin waay, basiin ma afkii shube.
Ow, xasuusta waa soo naqta adiga, kontonka door iska tuur.
Doctore, indhaa si fiican wax mu arko, wax dhan cabeer cabeer camal u arkooya.
May, ani cudurka ma daawey karni, lacagtaada ku siinaynaa. Ka fiirso.
Doctor, maxaa dhacaye? Heshiis waa ka baxdiye, $50 le biiso tuurta be.
Wow, adi indhahaaga arigiis waa kusoo laabtay. Kontonka aan kusoo tuur, konton kale kusoo daray, $100 soo tuur.